Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn labada hogaamiye Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo heshiis hordhaca ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Laba qodob ayaa ugu waaweyn: inaan laga laaban doorashadii uu qabsaday madaxweynaha Jubbaland ayuu ku tashkiiliyey kuna buushgareeyey Siciid Deni Axmed Madoobe, iyo sidoo kale inaan Xasan Sheekh gorgortan lagala gelin wax aan doorasho iyo dastuur ahayn. Qodobkaas waan faaqidayaa iyo sidoo kale qodobada kale ku saabsan heshiiska. Sidoo kale maanta waxaa dhacaya kulan kale oo ay ka qayb gelayaan dhinacyo ka tirsan dowladda Kenya, safiiro dalal dhexdhexaadayaasha qayb ka ah. Maxaa kulankaasi looga hadlaya? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo isla caawa ku ballansan kulan kale oo si gaara u dhex mari doona ee isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Xubno madasha ka midana waxay gaareen Nairobi, xilli halkaas ay ku wada sugan yihiin labada hogaamiye. Shirka caawa waxaa ka qayb gelaya xubnaha madasha mucaaradka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa 9kii maalin ee mucaaradku ay qabsadeen ee ku saabsanaa banaanbax inay ku qaban doonaan gudaha dalka. Waxay u muuqataa in iyagu ay ka baxeen ballankii, mise way iskala qaybiyeen? Qodobkaasi waa taagan yahay weli. Dabcan qaarkood dibadda ay aadeen, ilaa afar xubnood ilaa saddex xubnood ayaa la soo sheegaya. Guud ahaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 29-ka bisha sagaalaad, maantana waa Isniin. Kusoo dhawaada wararkaasoo faahfaahsan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ku sugan dalka Kenya ayaa sida ay xaqiijinayaan dhinacyo xog ogaala oo ka tirsan labada xukuumad, waxay xaqiijiyeen oo laga soo xigtay inay gaareen heshiis hordhaca oo ku saabsan wadahadalkooda. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa dhowaan gaaray dalka Kenya, xilli halkaas toddobaadyo uu ku sugnaa Axmed Madoobe. Wararka hoose soo baxaya waxay xaqiijinayaan in labada hogaamiye ay ku gaareen magaalada Nairobi heshiis hordhaca oo lagu sheegay inuu daaran yahay arrimaha Soomaaliya oo kaliya, inaan gorgortan laga gelin doorashadii Kismaayo ka qabtay madaxweynaha Jubbaland. Dabcan wararka suuqa ku jira hadda ay aada u xoogeen oo sheegaya in Axmed Madoobe uu ka laabanayo doorashadaas, shuruuduna ay ka timid dhinaca Villa Soomaaliya, Imaaraadkuna uu kala shaqeeyey, aqbalana Axmed. Weliba hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa difaacanaya natiijada doorashada ka dhacda magaalada Kismaayo. Warar hoose waxay sheegayaan in labada hogaamiye ay ka wada hadleen in go-aankaas la adkeeyo, la ta'kiidiyo, gorgortana aan laga gelin. Dabcan doorashadaas wakti, qarash iyo sidoo kale ay ku bixisay Jubbaland siyaasad. Sidoo kale wadahadalka lala gelayo madaxweynaha Soomaaliya in lagu soo koobo kaliya laba qodob: kow, nooca doorashada dalka ka dhacaysa; labo, dastuurkii doodu markii horeba ay ka taagneed inuu ka tanaasulo madaxweynaha Soomaaliya. Wararka waxay xaqiijinayaan in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in xiriirkooda siyaasadeed wadaxaajoodyada Villa Soomaaliya lagu soo koobayo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka Soomaaliya oo kaliya, isla markaana aysan ka qayb geli doonin doodaha kale ee ka taagan dalka. Xasanna intaas marka go-aan laga gaara kadib loo daadegi doono qodobada ku hoos jira guddigu qayb ka ya guddiga doorashada, arrimaha doorashada, habraaca nooca doorashada iyo qodobadaas in markaasi go-aan laga gaarayo. Heshiiskan labada hogaamiye ee hordhacay gaareen ayaa loo arkaa tallaabo labada maamul goboleed ay ku xoojinayaan mowqifkooda siyaasadeed, xilli ay socdaan isku dayo kala duwan oo lagu doonayo in xal midaysan looga gaaro khilaafka dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaana loo arkaa caqabado waaweyn inay ku gadaaman yihiin meelaha qaar oo aysan suurtagal ka noqon karin in isku aragti ay ka xitaa ka noqdaan labada hogaamiye. Is-aaminaaddu way yar tahay, dalalka riixayana waa kuwa diriska ah iyo Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta. Laba saddex taasoo wadan ayaa hadda la og yahay in arrintan ay kaalin ku leeyihiin, waxna ka og yihiin, dhexdhexaadayaashana qeybaha ugu waaweyn ay yihiin. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in heshiiska aba isafgarata Nairobi uu fariin cad uu markaas u dirayo madaxweynaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa in Jubbaland iyo Puntland ay ku midaysan yihiin mowqif, sida warbixintu xusayso.
Siciid Deni oo aan kalsooni caga badan ku taagnayn ku qaba Siciid Cabdulla ee ninka la yidhaha Axmed Madoobe ayay warar hoose sheegayaan inuu u arko in Axmed xilli walba isbedeli karo. Dabcan horeyba uu isku bedelay xilligii doorashada 2022. Waxaa weli muuqata in heshiiskan uu sii fogey karo ee arrinta wadahadallada. Dabcan Madaxweyne Xasan doonistiisu waxay ahayd inuu la heshiiyo Axmed Madoobe. Dhanka kale haddaan fiirino, xilli walba oo culayska uu jiro madaxweynuhu albaab kale ayuu garaacaa. Waxaad la socotaan markii madasha wada mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya wada hadalka u socday muddo 2 bilood ku dhow, madaxweynuhu wuxuu muujinayay in iyaga dushoodana lagu shaqeeyo oo lagu dul xaqiijiyo qodobo waaweyn oo dastuurka qayb ka ahaa, doorashada Waqooyi Bari qayb ka ahayd, arrinta Gedo qayb ka ahayd. Haddana markii heshiiskii fishilmay, mucaaradkii ayaa la kala jebiyey, halkaasna waxaa laga furay albaab. Madasha samata bixinta xubnaha Shariifku hogaaminayo, iyagoo markaas xaalku ku xun yahay, dowladdu waxay isku furtay albaabkii dhulka danta guud. Halkaas ayay ka heleen fursad. Fursaddii oo taagan hadda dowladda dhexda Soomaaliya waxay miiska soo saartay wadahadal inay la gelaysa Axmed Madoobe, waana garabka kale. Waxaana muuqanaya in la kala ilaalinayo midowga mucaaradka iyo labada maamul goboleed inay midoobaan. Taasi waa qodob. Marka is-afgaradka marka Axmed Madoobe Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu muujinayaa in madaxweynaha Jubbaland, waa madaxweynaha Puntland, saluug uu ka qabo, sidan xogta ku hayna hadda, in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo qodobada qaar, taas oo dalalka ee Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadkuba ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Jubbaland tanaasul inuu sameeyo si loo helo xal siyaasadeed iyo sidoo kale xog ogaalnimo dhaba. Qodobadaas waa qodobada ugu waaweyn. Taas ayaana loo arkaa sida hadda muuqata isbeddel inuu dhici karo, inkastoo aan la ogeyn natiijadu siday noqon doonto. Waan saneegi doonaa. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaa. Caawa aan idhahdo maanta waxaa lagu wadaa, sidaan xogta ku helnay dhinacyada, inuu dhaco shir kaloo u dhexeey labada hogaamiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Dowladda Kenya waa dhexdhexaadyaha dhabta hadda gogoshana dhigtay, gurigeedana lagu qabanayo, dooda miiska saaranna xog ogaalka u ah. Imaaraadkuna waa qaabayaha nooca heshiiska iyo sidoo kale qabashada codsiyada ka kala imaanaya dhinacyada. Itoobiyana danaheeda ayay ka eegeysaa oo door aan la saadaali karin ayay ku leedahay hadda. Madaxweynaha Soomaaliyana markuu tegay Addis Ababa dhowaan ee xereg jarkii biyaha Niilna uu ka qayb galay, Abiy ballanqaadyo xoogan ayuu ka helay oo arrinta Jubbaland ugu horeysay. Kenyana sidaas oo kale. Abudhabina iyadoo ka cararaysa sumcadarrada ka soo gaarta Geeska Afrika iyo dunida ayay markaan doonaysaa inay ka faa'iidaysato saameynta Soomaaliya ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kursigay ku leedahay. Waa hagaag. Dhanka kale maanta marka waxaa lagu wadaa, sida wararka hordhaca hadda ay sheegayaan, inuu dhaco kulan dhex mari doona labada hogaamiye goboleed iyo dhexdhexaadayaasha. Nairobi waxaa jooga, sida xogtu sheegaysa, xubno ka socda Imaaraadka Carabta, xubno ka tirsan dowladda Kenya, xubno ka tirsan safaaradda Etoobiya ayaa goobjooga. Ma cadda noocaas iyo cidda, yacni weli ma jirto faahfaahin dhaba oo laguma degdegi kara warkaas. Waansan eegi doonaa waxay ka soo baxa. Dhanka kale aynu eegno, xubno madasha ka mid a ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saddex xubnood ilaa afar xubnood ayay gaarayaan. Sida la sheegay, qorshahoodu waa inay iyaguna ee labada hogaamiyo halkaasi ku sugan shir la yeeshaan. Caawa ayaa lagu wadaa xubnahaas inay kulan yeeshaan, waa mucaaradka madasha iyo labada hogaamiye goboleed. Mowqif midaysan ayaa halkaasi lagu gaaraya. Warar kale oo la xaqiijin karin waxay sheegeen xalaba inuu dhacay kulan lagu go'aamiyey kalfadhiga baarlamaanka ee maanta iyo xildhibaanada wakiilka ka ah labada hogaamiye goboleed iyo madasha mucaaradka. Fariimahaas ayaa kuwana soo gaaray, inkastoo aysan jirin faahfaahin dhaba. Xubnaha mucaaradka ee Nairobi gaaray ayaa la soo warinayaa inay shir la yeelan doonaan labada hogaamiye goboleed, waxaana halkaas lagu karkari doonaa guud ahaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoo go'aamo laga gaari doono doorashooyinka nasoo markaasi foodana ku soo haya, dagaalka siyaasadda, dooqa dowladda iyo dooqa mucaaradka. Dabcan madaxweynuhu ku dhegan yahay in lagu shaqeeyo noocii doorashada dhowaan ay faafiyeen ee ku saabsanaa dadweynuhu inay soo doortaan golaha matalayaasha baarlamaanka, kadibna baarlamaanku ay doortaan ee madaxweynaha. Taasina waa qodobaday u arkaan mucaaradku iyo maamuladuba baarlamaan ku yimid sifahaas inaysan ka heli karin saameyn ee taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan isbedello waaweyn. Natiijadu halkay ku biyashabo doonto iyo xaalku siduu noqon doono lama oga. Dhanka kale, madasha mucaaradku dhowaan waxay iclaamiyeen kadib heshiis dhex maray Iyaga iyo guddi dhexdhexaadiyaala oo dhaqan iyo xildhibaano siyaasiyiin isugu jiray ee banaanbax 9 maalmood loogu daray muddo ee muddada la qabanayo. Sida muuqata, banaanbixii mucaaradku kama tanaasulin sida hadda fariimaha ay ku faafiyeen baraha bulshadaba laga dheeha karay, laakiin inuu isbeddel ku yimaad ayaa suurtagala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh shalay ayuu ku soo laabtay ee magaalada Muqdisho, wuxuu ka yimid New York, isla shalaba kulamo ayuu bilaabay. Wararku marka waxay sheegayaan mucaaradku inay iskala qaybiyeen. Kow, xubnaha hadda ku maqan dalka dibaddiisu inay ku soo laaban doonaan dalka gudihiisa ka hor 9kii maalmood ee loo iclaamiyey inay qabtaan banaanbax. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, xubnaha looga tega gudaha ee farsamo yaqaanada, howlwadeennada iyo musharaxiinta isugu jirana inay si togan u sii haayaan hoggaankii loo dhiibay ku saabsanaa abaabulka banaanbaxa iyo qorshaha dowladda. Su-aashu marka waxay tahay, mucaaradku madaxweynahoo jooga ma samaynaya banaanbax oo ma samayn karaan mise? Doodaasi waa taagantaa weli, waana qabyo, waxaana loo arkaa isbeddel inuu imaan karo, waxaana suurtagala in isbedelo kala duwan ay jiraan. Dhowaan ayay ahayd markii isku abaabuleen xubnihii guryaha laga saaray dadka ee yacni ee birimigeedada ah ee dowladdu ay ka burburisay, waxaana gogoshii u dhexaysay ee dadka la barakiciyey mucaaradka ay ahayd mid markaasi la dhigay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo guriga Xasan Cali Khayre oo isagana ay tiilay tacsi ku saabsan darawalkiisii lagu dilay ee iska horimaadkii ka dhacay suuqa waa saldhigga booliiska Warta Nabad. Iska horimaadkaas mucaaradku waxay ku sheegeen in naftooda halis la geliyey, isla markaana ciidanka dowladda dhexda Soomaaliya u bareereen iyagoo u socda inay soo damiintaan shacab dhibaataysan oo la xiray, in rasaas loogu jawaabay, booliiskuna ay xireen dadkaas. Mucaarad waa mucaaradka isla habeenkaasi waxay ku dhawaaqeen banaanbax dadweyne oo looga soo horjeeda barakacinta dhulka danta guud. Inkastoo mucaaradku uusan gebi ahaanba ka laaban qabashada banaanbaxa, haddana waxaa dib loo dhigay 9 maalmood gudahood, iyadoo wixii farsamaa laga shaqay doono ka hor. Sidoo kale waxaa leesla gartay in dowladda iyo mucaaradku si wada jira uga shaqeeyaan banaanbaxa si uu uga qabsoomo si nabadgelyana ugu dhaco meeshii loo qorshay meel ka duwan oo uga dhaca guud ahaanba. Mucaaradka ayaa mar kale shaaciyey inay diyaar u yihiin garabsiinta dadka la barakiciyey, iyagoo sheegay in Axmed Siicow, wadaadkii dhowaan lagu jirdilay ee suuqa Sinai, ee yacni halkudhig iyo tusaale muuqda u yahay dadkii deegaankooda laga barakiciyey. Axmed wuxuu la yimid adkaysi, wuxuu aaminay in xaqu uu markaasi ka awood badan yahay baadilka, marnaba ma aysan niyad jebin inuu da' yahay, inuu haysan awood ciidan iyo cuduud dhaqaale midna, isaga ayaa isku tashaday iyo sidoo kale wixii garaba oo cid ka heli karay, ayuu bartiisa Facebooka ku qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa lagu xaaqay cagaf, dhulka ayaa lagu jiiday, waa lagu joogjoogsaday, waa la jirdilay, xabsi ayaa la dhigay, waxaa la gulay, yacni waxaa ee lagula kacay fal kasta oo bahdilaad, handadaad iyo xuquuq, yacni xuquuqdiisa oo la duudsiiyo. Laakiin Xaaji Axmed Siicow waa uu diiday inuu isdhiibo oo xaqiis uu ka tanaasulo. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Taasi waxay dhaxal siisay in muddo gaaban gudahood isku bedelo halyeey loo hoydo, askartii jirdilka u geysatana xabsiga loo taxaabo, kuwii ka dambeeyey askarta falka arxandarrada ee ku kacayna ay ku markaasi qasbanaadaan inay raaligelin siiyaan, kadibna ay isku sawiraan. Axmed wuxuu la yimid adkaysi, wuxuu aaminay xaqu inuu ka awood badan yahay baadilka, marnabana ma uusan niyad jebin in uu da' yahay oo uunasan haysan awood ciidan. Sidaas waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xaaji Axmed waa markaasi way u fududahay inuu lahaa sifaha ku dhaca iyo mid markaasi inaanu macno ugu fadhin. Dhammaan sifooyinkaas kale ee wanaagsan ayaa u hiiliyey, sababtoo ah qofna ma joogtay karo sifo kastoo wanaagsan haddii uusan ku dhac lahayn. Axmed wuxuu tusaale muuqda u yahay, ayuu yiri, dadkii deegaankooda laga barakiciyey. Haddii aad ku adkaysataan oo aad halgantaan, dhacshasada xaqiiqiin xaqiinana ogaada waad helaysaan. Dhallinyarada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, gaar ahaan kuwa waalidiintoodii iyo ehelkoodii la barakiciyo, waajib ayaa ka saaran abaabulka dadkooda Siday uga celi lahaayeen goobihii laga barakiciyey. Ee waxaa diyaar u nahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, inaan garab siino dadkii la barakiciyey ee awoodda dowladnimo awgeed sida foosha xun ee dadnimada ka baxsana loogu markaasi tacadiyey. Sidaasi daraaddeed diyaar ayaan u nahay garab iyo gaashaan. Sidaas waxaa qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ahna ee musharax u tagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa hagaag. Guud ahaan wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Intaan sheegnay wixii ku soo kordha oo saa'ida waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro, oo dib ayaad kala socon doontaa bogaggeena muhiimka ah ee Facebooka, YouTube-ka, Twitter iyo TikTok. Sidoo kale wararkan oo qoraal waxaad ka heli kartaan barta website-ka ee suldantv.com. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Nabadgelya jaalayaal.